Kugu dhacay hadda intaa ka garasiiso aan English ahayn. Nin dhamba geeliisii dhambaa ku bixiyey. No, no iyo yes. Nin dhambaa geeliisii dhambaa ku bixiyey. Intuu nin dabadaa uga yimi uhi English baan ku baraya ee geelaaga 100 sii. 100 geela buu haystay. Marka kun boqolkaaga geela si English baan ku barayaa. Waxaan hadda dabadaha adiga dabadaha tagtidi. Haddaan garanayo see you-na maxaa iga dhiba walaal? Yaa de idinkaan idin dhibay. See you bal gartaydu see you. Markaasuu no iyo yes bara ninkii. No iyo yes, no iyo yes, no iyo yes, no yes, no yes, no. Siduu ugu soo celcelinayay ayuu ninkii mooday intaa kaleeto Ingilishta inaan dhaho. Waxaan ku uri ninkii uu dhoofay. Markaa hudheel buu galay. Markaasaa la yidhi, maxaa lagu keenaa wax cuntaadii aad dalbanaysaa? Markaasuu no, waxaa ma kuu keenaa? Yes, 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 wax walba yes, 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 wax walba waa loo keenay. Wuxuu dhaho yes waa loo keenay. Wuxuu diidaya, wuxuu doonayo, wuxuu kala garanayo. Yes dal madaxa dhaho ma dalbanaysaa doonan, yes buu odhanayo. Haddii wax wanaagsan oo kale loo sheeganayo, no buu hadduu doonayo, no iyo yes, no iyo yes, intaa uba dhaafin karo. Intaa wax dhaafsisan uu ka garo no iyo yes maba jirto. Marka nin baa boqolkii sanaadu lahaa hanti buu ku bixiyey walaa no iyo yes. Marka no iyo yes baan English u ahay. Ya haddii lagugu dhaw waa lagu qanaya. Ka waran haddii English garanaynin? Waxa lagu dhaw waa lagu qanaya didid no, no, no lagaa daayo. Marka ka waran dhow waa kaa diiday. Hadda Ilaahay baa waa kugu beegay no kaleetad la garanibe. Dee waa subax wanaagsan. Yaa subax lamida weeye. De anna subax lamida baan odhanaya. Subax wanaagsan baad haddana igu soo tiri. Dee subax lamida baan ana leeyahay. Ma garatay? Dee waa kaa. Good waa wanaagsan dee walaal. Good morning dee waa subax wanaagsan walaal weeye. You are so beautiful. Thanks. Mise sidoo kale iga doonaysa inaan ku dhaho? Soo mahadsantii baad soo amaantay, waad mahadsantaa ku dhaho. Speak English. Waxaa dhehdaa, do you speak English dheh. Sidaa ay dheh walaal. Sidaa ay dheh. Do you speak English dheh.
Xagee baad ku nooshay baa markaa? Ya yes, laba noo soo dhigtay. Halkee baad ku nooshay miya? Dadka qaar baa waxay ka barteen Xasan Jaamac oo kaliyo, intaasay ka barteen wax adduunka Ilaahay, intaasay ka barteen. Intaan anigu Ingiliishta sanaba dhan u baranayay, intaan anigu Ingiliishta sanoo dhan u baranayay, iyaguna may dad isagoo midhana waxay ka barteen Ingiliishtiyo Soomaali, adduunkoo dhan bay ka barteen. Ma iswaxaynay, ma lisfuulaa. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Anigu intaan Ingiliishta iyo Carabiga iyo Turkishka iyo Faransiiska iyo Chinaha iyo Hindiga iyo wax walba af aanan aqoonin maanta iguma jiro. Af allaale af aanan aqoonin maalinka maanta ma jiro. Ana waxa igu yaraa naqaana Soomaaligaba igu yaraa, mirmerigu ah igu yaraa, dee dirqdi ah. Laakiin afafka kale oo dhan intaan baranayay, aan baranayay, aan baranayay, aan dadka qaar waxay ka barteen adduunka. Ma isfulnay, ma iswaxayna. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ilaahay subxaana watacala dadkiisa ha u gargaaro, ummadiisa Ilaahay ha u gargaaro. Howshaahi meel socmee. How are you, Nuura? Dee Nuurana English maxaad ugu qori weyday? Waa yahay ya. Come, come maxaa English lagu dhahaa? Come, come maxay ahayd? Come, come mise come bay ahayd? Come. Quraacdii dhameeye. Alalay, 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 alalay. Ingiriishta baa laga qaatay, Ingiriishta isoo qorqora. Macalkii caayo Ingiriish ay kusoo caayo. Kii garanaya Ingiriish wax caayo, doonay inuu caayo. Ingiriishta anigu fahmayn, macluum iska dhaafay dili caayo iyo ma garateen. Ingiriishta waxay ku fiican tahay qofku markaan fahmaynin ee lagu soo caayo, wax wanaagsan buu iska moodaya, moogtay, wuu iska dhaafaya marka. Single anigu ma ihi walaalo, maxaa kugu dhacay? No single. Salaamu calaykum sister baad hadeer hi waxay ka dhigan tahay oo kale salaamu calaykum iska salaan oo kale ka dhigan tahay, moogtii. Marka hadeer waxaad igu tiri hi sister, salaamu calaykum sister, oo saas kale weeye.